Marka Ilaahay idankiisa, wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran ee baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay, aanay u egmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan. Dukumentigii heshiiskii heshiis bulsho waaye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta saxeexay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qabyo qoraal ahaa, iyada oo ay maalmariyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay goorta rasmiga ah uu dhaqan gelayo, iyadoo muuqato muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golayaasha dowladdu in ay ku darsadeen 2 sano oo mandatekooda uu dhaafay. Hase ahaatee, lama oga ama lama garanayo qaabka ay u hirgeli doonto, iyadoo khilaaf xooggan uu kala kulmayo dhinacyada mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dastuurka ansixiyey ayaa yidhi sidan.
Marka Ilaahay idankiisa, wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran ee baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay, aanay u egmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan. Dukumentigii heshiiskii heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.